Sanadkii 2018-ka, weliba bishii Nofembar maalmihii dhexe, ayaa xilli habeennimo ah dooni yar waxa ay dul saaran tahay biyaha Bengalka oo markaa ka tirsan Badweynta Hindiya. Haddaba doonidaasi ayaa haba yaraatee xilligaas ahaan aanan u muuqan wax iftiin ama layrar ah, hadday ahaan lahayn layrarkaasi kuwa magaalo ama meel deegaan oo ka agdhow, ama hadday ahaan lahaayeen kuwa markaasi ka imaanayo maraakiib kale ama doomo kale oo badda ama biyaha dhinac ka saaran. Doontaasina waxaa saaran keliya waa hal qof, halkaas qof oo weliba xitaa si ay cabsi uga muuqato, sababtoo ah waxa uu socdaa jasiirad ay dowladdu mamnuucday in la aado, jasiirad dadka ku nool markaa aysan soo dhaweyneyn ama aynan ogoleyn cid shisheeye oo u timaada, jasiirad sidoo kale dadka degan ay kumanaan ama boqolaal sano ay ku jireen go'doon. Haddaba ninka doontaasi saaran ma ahan markaa qof lumay ama marinkii ka habaabay, sidoo kalena ma ahan xitaa qof lagu qasbay in uu meesha tago, laakiin waa qof isaga doortay in uu halkaasi aado. Balse maalmo kadib wixii dhacay waxay noqotay wax dunida ama ugu yaraan dadkii sheekadaasi maqlay ay ku kala qaybsamaan oo laba rayi ay ku kala qaataan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, soo wanaagsan dhammaan ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa muuqaalkii ugu horeeyey aan soo duubo tan iyo marka ay curatay, ay dhalatay bisha barakaysan ee Ramadaan. Alxamdulilah. Sheekadani markaan usoo galno, markaa anaga Soomaaliyahaan markay noqoto, yacni ereyga madax adeeg, hebel wuu madax adag yahay, heblaayo way madax adag tahay, waxyaabahaasi marka la dhaho oo kale, waxaad u malaysaa mararka qaar in ay naga noqoto sheeko marka loo dhigo ummadaha kale. Yacni dad ayaa waxaa jiro mararka qaar waxay ku fikiraan wax aanan la samayn karin, wax dhib badan, wax halis ay nafsadooda ugu imaan karto, haddana sidaas ay tahay wixii ayayba mashruuc ka dhigtaan oo ay markaasi raboodaan in ay sameeyaan, ka gungaaraan, oo waxaa dee sidii ay ugu fikireenna ay usoo fuliyaan. Yacni mararka qaarna waxaa laga yaabaa in nafsadoodaba halis ay u gasho, sida hadda ninkan aan ka sheekeyn doono sheekadiisa oo kale. Haddaba ninka intaanan horta isla gelin, waxaan sheekada ka bilaabeynaa goobta ninkani uu rabay inuu tago ama jasiiradaas, iyo sidoo kale weliba dadka ku nool in aan wax ka barana, aan ka ogaano. Jasiiraddan waxaa la yidhahdaa North Sentinel Island, waxayna ku taalaa bayga ama biyaha ama badda Bengalka oo markaasi ka mid ah jasiiradaha Andamanka ee dalka India. Inkastoo markaa India ay ka tirsan tahay tan iyo markay xornimadeeda qaatay 1947-dii meelahaasi, haddana dowladda Indiya si ulakaca ayay u fogeysay ama ay isaga takoortay jasiiraddan. Haddaba jasiiradda markaa ma ahan meel keligeeda ah. Sababta looga fogaaday ama xitaa loo mamnuucay in la tagana ma ahan meeshaasi inay tahay meel aan la tegi karin ama si lagu noqdo, laakiin sababtu waa dadka meeshaasi ku nool. Dadka meeshaasi ku nool ama qabiilkaasi meesha ku nool waxaa la yidhahdaa Sentinelese, waxaana tiri ahaan markaasi lagu qiyaasayaa inay gaarayaan 50 ilaa iyo 150 qofood inta u dhexeyso. Sababta loo qiyaasayana waxay tahay xiliyadii ugu dambeeyey ahaan ma jiro qof xog sax ah ka hayo meeshaasi, sababtoo ah dadkaasi maba ogola in loo dhowaado. Xitaa haddii aad caawinayso ayaga waxba kama gelin oo waxay kuleeyihiin annaga bartaada naga joog. Haddaba qabiilka Sentineliska waxaa la aaminsan yahay in kumanaan sano halkaasi ay ku noolaayeen. Yacni dunidan iyo teknolojiyadda iyo ilbaxnimada iyo waxyaabahaasi dhanna ma gaarin, internet ma haystaan, waxba ma haystaan, halkooda iyo meeshooda ayay markaasi ku sugan yihiin. Waxyaabaha xogta ama waxa yaryar ee laga heli karana waa muuqaalo laga duubay mar la isku dayayay in xitaa gargaar iyo waxa loo sameeyo. Haddaba marka dadkani sabab ayay haystaan oo ay dadka isaga fogeeyaan ama ay u diidaan in loo yimaado. Muddo hadda laga joogo marka ku dhowaad 150 sano oo ku aadayso 1880-kii ayaa waxaa layidhi sarkaal British ahaa ayaa intuu meesha tegay, oo weliba de sawirkan ayaa laga hayaay oo aad arki kartaan, ayaa waxa uu meesha kasoo kaxeeyey ayaa layidhi laba qof oo da ah iyo sidoo kale laba caruur ah, isagoo ulajeedadiisuna ay ahayd in uu barto dadka meeshaasi ku nool, qaabka ay wax fahansan yihiin, dhaqankooda iyo waxyaabahaasi. Balse waxaa dhacday in labadii qof waaweynaa ay dhinteen, ayagoo welibana ay u dhinteen ama ay u geeriyoodeen cudur ama xanuun aanan horay loo arkin oo aanan la aqoonin. Kadibna labadii yaryaraa meeshii ama jasiiraddii ayaa lagu ceshay. Haddaba Communitygaas yar oo sidaa isku yaqaanay haddana uu soo galay warkaasi, waxa ay fahmeen oo fikrad ahaan ayaga ay u qaateen markaa in dadkaasi bannaanka ka imaanayo aysan maslaxo u wadin, iyo sidoo kale weliba in ayaga meel aanan jasiiradaas ahayn aysan ku noolaan karin oo ay dhimanayaan. Kadibna waxay go'aan ku gaareen markaa in jasiiradooda aana loo soo dhawaan, haddii loo soo dhawaadana markaasi ay dagaalamayaan. Balse waxaa jirto mararka qaar dad ayagana organisation ahaan ama urur ahaan waxay ahaadaanba rabo in meesha ay ku booqdaan. Had tusaale ahaan oo kale, 1970-meeyadii qolooyin cilmibaarayaal ah ayaa ayagoo saaran dooman waxa ay tageen halkaasi, ayagoona rabo markaa inay dadkaasi wax kasoo ogaadaan, balse way soo eriyeen oo waxay kusoo weerareen falaaro. 1991-diina sidoo kale mar kale ayay haddana dad kaloo booqday ay meesha kasoo eriyeen oo ay kasoo saareen. Mar dambe haddana 2004-tii mar oo sunaamiga uu dhacayay ayaa waxaa la sheegay markaa in diyaarado ay halkaasi tageen si ay u ogaadaan bal haddana meeshaas haddii ay dhibaato gaartay dadkii meesha ku noolaayay waxyaabahaasi. Balse waxaaba dhacdayba haddana diyaaradihii laftirkooda in ay kusoo weeraraan falaaro, waxaana xitaa laga qaaday sawiro caan ah oo ay ka mid yihiin kuwan. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyey markaa waxaa si toosa loo mamnuucay in la booqdo jasiiradda dadkaasi ay ku nool yihiin, oo waxaa layidhi ha laga fogaado. Welibana waxaa loo sameeyey masaafo ilaa iyo 5 kilomitir ah in aanan loo dhowaan dadkaasi. Balse dadka isku mid ma ahan, oo wiilkan dhallinyarada ah ayaa wuxuu yidhi, "Maya, aniga ayaa haray." Haddaba wiilkan oo magaciisa la yidhaahdo John Allen Chau, oo markaa ah American laakiin asal ahaan kasoo jeedo China, oo dhashay 1991-dii, ayaa wuxuu iska ahaa markaa wiil dhallinyaro ah, waxbarashada ku fiican, asxaab samaysi leh, yacni waxyaabo badanna markaa sida la sheegay ama documentary isaga ka hadlayay looga faallooday ahaa qof hami ama yadidiilo badan nolosha ka lahaa. Balse intaasi ka sokow, John waxa uu jeclaa waxyaabaha adventureka, yacni sahminta oo kale, waxyaaba aanan horey loo sameyn oo kale inuu sameeyo. Haddaba John intaasi ka sokow markaa waxa uu ahaa nin oo sidoo kale aaminsan diinta Kristanka, sidoo kalena aaminsanaa xitaa in xaq loogu leeyahay inuu meel walba dad weliba ama qof weliba oo aan aaminsanayn ama aanan horay u maqlin inuu u geeyo. Qiyaastii sanadihii 2015-ka ama 14-kii meelahaasi ayaa waxaa la sheegay markaa John isagoo internetka ka raadinayo dad aanan la gaarsiinin diinta Kirishtanka ama Masiixiyadda ayaa waxa uu arkay markaa qolooyinkan ama jasiiradahan dadka ku dhaqan, siiba weliba dadkan Sentineliska, oo markaa la sheegay in diin iyo waxyaabahaasiba aanan la gaarsiin maadaama aysan ahaynba dad loo gali karo ama loo tagi karo. Haddaba John halkii ayuu fikrad ka helay oo wuxuu is yiri, dee haddii qofba aanan horey ugu geyn ama aanan u tagin, yay tahay markaasi in la sugo, yaa u tagi doono? Wuxuu is yiri markaa, aniga ayaa noqonayo qofka u tagi lahaa. Halkaasi ayay wax waliba ka bilaabmeen. Markaa sanadihii xigay John waxa uu bilaabay inuu isku diyaarsho si uu safarkaasi u tago. Waxa uu bilaabay inuu socdaa dheer uu galo, sidoo kale weliba waxa uu bilaabay inuu sameeyo sida nolosha duurjoogta oo kale. Sidoo kale waxa uu qaatay tababar caafimaad ama waxa uu bartay gargaarka degdega si uu markaa qof kalena u badbaadin karo, isagana xaaladiisaan iyo waxyaabahaasi uu la socon karo. Adii guud ahaan marka laisku gegeeyo, John wuxuu isku diyaarshay jir ahaan iyo maskax ahaanba in uu safarkaasi galo. Sanado kadibna waxaa la soo gaaray xilligii safarkiisa uu gali lahaa, waana sanadka 2018-ka. Haddaba bishii Oktoobar ama 10aad ee sanadkii 2018-kii markaa John waxa uu u socdaalay jasiiradaha Andamanka ee wadanka India, isagoona ulajeedadiisu ahayd in safarkiisa dhuumaalaysiga ama qarsoodiga halkaasi uu kasii galo. Inkastoo xilligaas aanu iska dhigayo inuu dalxiisa yahay, laakiin haddana ulajeedadiisu waxay ahayd in uu booqdo jasiiradaasi dadka laga mamnuucay inay booqdaan, ayadoona looga mamnuucay in dee naftooda lagu badbaasho, sababtoo ah khatarta ugu imaan karto darteeda. Haddaba John markuu halkaasi tegay, sheekadiisa waxa uu u sheegtay oo uu barnaamijkiisa ka dhaadhacshay markaa nin kaluumaysata ahaa, isagoona yidhi, "Anigu waxaan rabaa inaan booqdo jasiiradda waqooyi ee Sentinelka, adigana waxaan rabaa in aad garab igu siiso." Ninkii kaluumaysatada ahaa iyo isaga waxay isku afgarteen markaa in safarkaasi xilliga ugu habboon oo la gali karo uu yahay xilli habeen ah.
Kadibna John waxa uu diyaarsaday markaa hadiyadihiisa oo cunto ahaan haddii ay noqoto ay ka mid ahaayeen kalluun oo ugu talagalay inuu dadkaasi siiyo iyo sidoo kale qumbe. Dhan kale ahaanna xitaa waxa uu watay Bibalkiisa. Buuggiisana dhan ahaan John waxa uu uga qoray: "Aniga ma raba inaan dhinto." Yacni calaashan safarkaasi marka uu galayo, John waa uu la socday khatarta meeshaasi uga imaan karto iyo waxyaabaha laga yaabo in nafsadiisa ay ku dhaxaan. Haddaba muddo bil ah kadib, John iyo ninkii kalluumaysatada ahaa ayaa waxay markaasi soo galeen safarkii. 15-kii bishii Novembar ee sanadkii 2018-kii subaxnimo ayayna waxay soo gaareen markaa xeebtii jasiiradii Sentinel ee dadkaasi markaa ay deganayeen. Dadkii Sentineliska ayaa waxay soo safteen xeebtii ayagoo aada u xanaaqsan, sababtoo ah qof ayaa u yimaaday, qof ayaa la hadlayo, waxyaabaha uu kula hadlayo aysan fahmin. Midda kalena xitaa dadkan Sentineliska luuqadda ay ku hadlayaan xitaa cid og ma jirto, sababtoo ah cid gudaha u gashay waxyaabahaasi ka warhaysa ma jirto. Sida dhaqankooda uu yaala ma ogo, sida isku guursadaan, waxyaabahaasi oo dhan qof ka warhaysay ma jiro. Balse ninkan isaga de maadaama qorshahaasi uu watay oo islahaa Bibalkan tusoo dadka gaarsii, waxa ugu horeeyo oo uu sameynayo waxay noqotay marka inuu Bibalkii u taago oo uu yidhaahdo: "Bal horta suga." Balse isla markii Bibalka uu sidaas u taagayay ayaa Bibalkii fallaar looga dhuftay. Weliba qofka Bibalka fallaarta kusoo gamay waxa uu ahaa wiil yar, taasoo markaasi ka dhignayd digniin ah bax oo hanagu soo noqon. John weliba markaas ahaan sidoo kale buuggiisa ayuu dhinac uga qoray in uu aada u cabsaday. Markaas ahaanna way soo laabteen isaga iyo maaragta dee kaluumaystihii la socdayba. Balse maalintaas maalintii ku xigtay, John meeshii la rabay in digniintiisa uu wax ka barto oo uu sidoo kale xitaa dib ugu fikiray organizationskii meeshan tagay iyo dadka isku day inay meeshan tagay xitaa inay tagi waayeen oo ay dhexda kasoo laabteen oo ay dadka soo eersadeen oo ay fallaaraha kusoo gameen, dee wuxuu doorbiday uu yiri dhanka kale oo ah: "Aniga halkan kama laaban karo, dadkaasi waa inaan u tagaa, waa inaan maaragta dee aan Bible ku geeya, waa inaan lasoo sheekaysta, aan soo fahmaa, sababtoo ah anigana haddii aan meeshan ka laabto cid kale ma jirto oo waqti badan ayaa iga soo baxay, sanado badan ayaan isku soo diyaarinayay, tan waa inay dhacdaa." Sidii ayuu marka maalintii xigtay John uu ugu laabtay meeshii, balse markaani kalluumaysatadii kale wuu iska reebay oo wuxuu yidhi: "Idinka iska jooga, aniga keligay ayaa baxayo." Sidii ayuu ku baxay, habeennimo uu ku jabaaxay badda, haddana subaxii markaa uu ku galay North Sentinel Island. Kadib markuu galay laakiin markaani ma soo laabanin. De dabcan intaa wixii ka dambeeya qof soo wariyey ma jirto, balse ninkan adiga kolley isla fallaarihii oo kale ayay ku dileen oo ninka meesha markii ma uusan dhaafin. Weliba xitaa waxaa kasii daran, ninka John markii ay dileen jirkiisana xitaa lama helin. Taas macnaheeda kama dhigno markaa dadkaas inay dad cun yihiin ama ay qaateen waxyaabahaasi. Marka dhacday markay banaanku soo baxday 2018-kii dhammaadkeeda, dadka waxay noqotay inay laba u kala qaybsamaan. Qaar waxay yidhaahdeen ninkaa wuu ku saxnaa waxa uu sameeyey oo iimaankiisa oo waxa gudaha kaga jiray ayuu raacay oo dadkaasi ayuu wuxuu rabay inuu diinta gaarsiiyo. Kuwo kalena waxay yidhahdeen nafsadiisa ayuu halis geliyey oo waxa uuna u bareeray khatar aana loo baahnayn in uu u bareero. Si kasta hadda markaa dhacdadan ayaa hal meel waxa ay ku kulmisay nin markaasi rabay in uu dad fariin gaarsiiyo iyo dad aaminsanaa in go'doonka uu caafimaadka iyo nabadooda ay ku jirto. Marka adiga ahaan maxay kula tahay sheekadan? Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak.